Run sheegayaan iyagu waa in la taageero xuquuqdooda ay ka run sheegayaan. Laakiin Gadabuursi baan kuu sheegayaa, Gadabuursi waxba ma rabaan, waa munaafiqiin la shaqaysta. Waxaana diidaysaan eed maxkamadda saaraysaan kuwa u adeega weeyi, anaa ku leh kuwa u adeega.
Marka yaa Taageersa adigu bal labada dhanna raaco. Ma waxaad leedahay Heegiyo Muuse Biixi baan ahay oo adeerkay baa saajina?
Labada dhan ha labada dhan haddii la isku miisaamo, taa Muuse ee la arkaya ayaaba roonoo mataqaanaa la odhan karaa taasaa ka saxsanba Awdal State.
Waan
Oo ka oo
Marka miyaan horgal Gadabiirsiya aanagu odhan karin?
Dee adiguba horgal Habar Awalaad noqonaysaa adiguba. Luqadda aan ka hadlayo inaad fahanto ayaa muhiima horta.
War waa iska horgal taasoo waxa weeye Diiriye.
Isaguba waa horgal dee, Samafale laftarkiisu waa horgalay saa qabo.
Intii wasiirkii Buuni uu helay waxa weeye raggaas
Anagu go'aan baan leenahay, anagu go'aan baan leenahay oo Soomaali weyn baan nahay oo Waxaan ma aaminsan inaad shubaysee.
Waraade Soomaali Soomaali Suldanow. Inaad arday anaa joogo oo ka jawaabiya adigu iidda.
Anagu Soomaali weyn baanu aaminsanahay.
Adigu ha ii hadlin, eeg, qofka looma hadlo markuu meesha joogo. Ninkaas waxbuu i weydiiyey, inuu dee fahmo ayaa fiican. Anigu waa fahmayaa dee, waan arkaa isagoo ka hadlaya. Waxaanan u aqaanaa horgal reerkiisa ka soo horjeeda. Isna hadduu ii bixiyo horgal reerkayga ka soo horjeeda, ceeb ma laho dee. Iminka waa Kelmad.
Naga tuur. Waxaan iyo naga tuur, waxan ma fahmayno, waan ku lucguna, naga tuur, waa naga tuur. Waxaan soo qabsanay baleeg waa weligay anigu Gadabiirsiga ma miyaan caayi karaa?
Dee munaafaq baa tahay, munaafaqada taageera Samafalow.
Naga tuur da'ayga, naga tuur. War yaa Yaasiinow, war waxaa naga dhig dhulka dee.
Ay munaafaqa.
War Assalaamu calaykum niyo, waa idin salaamaya. War Baastarkaa iska tuura niyo, hooyadii wasaa Samaroonna maaha.
Adigu caayi aniga.
War waxaan Gadabiirsi sheeganaya Nabalkaa waa Oromaan u malaynayaa, Gadabiirsi maaha.
Tuura eyga. Oromo weeye, tuura baastarka, baastar ku dhalay.
Nacala wejiga.
War waa idin salaamayaa Yaasiinow. Waa dhammaantiinna waa idin salaamayaa. War niyow, haddaan gada bursannahay waxaa weeye annaga Soomaalinimada naga go'an, laftinagaa maahin. Waxaanu nahay dadka Soomaalida ay kasoo tafiirantay, waxaana jecelnahay wanaagga beesha reer Sheekh Isxaaq.
Allahu akbar.
Waxaa weeyaan dee Soomaalinimo wax ka yar oo maanta na deeqaysa ma jirto. Waa ninkaa dhiigyo cabkaa ee Muuse Biixi la yiraahdo, aniga eedadeeyo xaamilo ah oo uur leh ayuu dilay, waxba maysa ka galabsan. Dee sababta annagana lagu leynayana waxaa weeye, dee runta haddaan kuu sheego, Mareexaan bay la socdeen weeye. Aniga hadda kula hadlaya waxaan ahay nin Makaahil oo Jibriil Yonisoo ree Axmeda. Halkan laga weeraraya dadka iyaga lagu leynaya, weliba dadka la laaya ree Axmed bay u badnaayeen oo dee magaalada Boorame iyagaa iskale moogti. Anu ree Axmed baan ahay. Waxaana lagu leynayana wax kale ma ahine, waxaa weeye beesha Mareexaan waxay leedahay reer la yiraahdo ree Axmed, ma garat? Halkaasay maaragtay naga soo ataagareeyeen, Daaroodnimaa noola dilay. Horta dirtan la sheegana ma nihin haddaanu nahay Samaroon. Runta haddii la sheego, Soomaali baanu nahay. Soomaali ka sokowna dee Mareexaan baa nala dhashay. Aniga kula hadlaya ree Axmed baan nahay, ma garat? Markaan niyahow, Soomaalinimo wax maaragtay ka sokow oo annaga aan ka yeelayno maanta Somaliland ma jirto. Annaga maanta waxaana hogaamiye odayaal Etoobiya u ah sirdoonka Etoobiya ka tirsan oo basaasiina, uu ka mid yahay oday adeer ii ah oo ma garanaysaa Saajin la yiraahdo, Dhowel baa ka mid a. Waa basaasiin Etoobiya u shaqeeya wey. Runta in la sheegaa wanaagsan, moogta.
Waar lejanow, aad ku socotid aan kaa dhex gale. War Yaasiino walaalkay qaali, berri waan kala hayaa, shaqadaan ku kala hayaa. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa sax, waa sax walaal, mahadsanid walaal, walaal leeciisa ku soco.
Haye guddoomiye. Markaan niyahow, waxaan doonayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ma garanaysaa Xasan Sheekh hogaamiyo inuu rag ree Awdala dee badan baa jira oo anaa xataa ka mid ahaayo ciidanka Soomaaliya ka mid ahaa. Aniga kula hadlaya, wallaahi inaana been kuu sheegayn, Muqdisho 2005-tii ilaa iyo 2006 dowladda Cabdullaahi Yuusuf baan ka tirsanaa. Baydhabaan dagaal ka soo galnay. Deedna waxaa maalin maalin quraataa horteeda waxaa lagu dilay 400 oo dhalinyartii Muqdisho maaragtay maxkamadaha soo qaldeen ah baa horteeda Etoobiyaan ku toogteen. Xanaaqii wallaahi iyo caradii maalinta aan ka qaaday, waxaa go'aansaday anoo ciidanka Cabdullaahi Yuusuf ka tirsan inaan Etoobiya la dagaalamo. Cadaawadeedaan arkay horteedii wallaahi ku dileen 400 oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah. Maalintii wixii ka dambeeyey dagaalkan la galay, waxaan kula dhex dagaalamay Muqdisho dhexdeeda, kuliyadda Jaalasiyaad baan kula dagaalamay. Wallaahi gacanteyda aniga kula hadlaya 50 nin oo Etoobiyaana baan ku dilay wejiga Ilaahay 2006-dii iyo 2007-dii intu dhexeysa, hal sano gudaheeda.
50 Etoobiyana wallahi gacanteeda ku dilay. Waxaan u dilayna qabiil maaha, inay dalkayga dartiisa ahayd iyo maaragtay caradii aan ka qaaday 400 oo dhallinyarada ay hortayda ku dileen, ma garatay? Marka niyahow, haddaanu gadabuursinnahay annaga, waxaa ina hogaamiya oo odayaal noolaga dhigay oo SNM ay noo samaysay waa odayaal basaasiin u ah sirdoonka Etoobiya ka tirsan, u shaqeeya baa annaga afkayaga ma aragtay ku hadla. Waana afduubannahay, iyagaana u afduubannahay, iyagaana na gumeeyey. Gunta la sheegana waxaa weeye waa odayaasha gadabuursiya maanta annagana hogaamiya ee u ah, ma garanaysaa, Etoobiya basaasiin. War waxaan arkay odayaal qaar oo aan weligay aanan ku arag, ma garanaysaa, Boorama oo Etoobiya ka yimid oo Oromaayo afka la baray oo Samaroon sheeganaya oo annaga afkayaga maanta ku hadlaya. Waa taan ka yaabanahay weeye. Nacallaa basaasiinti aatiin ku yaaldhe. War waxaan aad arkaysaanee socialka ka hadlaya ee culummada isku sheegaya ee wax aqoonyahanka isku sheegaya waa jaahiliin. Wax aqoonyahana, oday aqoonyahana oo maanta gadabuursi matala oo aan leenahay wallaahi ma jiro. Waxaana matala waa basaasiin Etoobiya u shaqaysa iyo SNM u shaqaysa weeye. Marka shacabka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay ma aragtay rag Samaroon ama rag caadi oo Soomaalinimada ka go'an tahay oo dhar cada Boorama loo diro, odayaasha madaxa ka toogta. Annaga Somaliland waxaa inooga xun iyo Etoobiya nooga xun odayaashan ina matala ee sirdoonka Etoobiya u shaqeeya ee basaasiinta ah ee dhowal kow ka yahay baa annaga noogu daran. Hadda waxaa la marayaa heer ma aragtay ugaasyadii annaga noola soo doorto oo saajin iyo ma garanaysaa noola soo diro. Waxaanoo dhan waxaa hadda maamulkan aad arkaysa Somaliland madaxdeeda aan u naqaanay sida Muuse Biixi iyo dadkan aan u naqaano, dee madax maaha, waa dad u shaqeeya, ma garanaysaa, Etoobiya u shaqeeya, waa shaqaale meesha Etoobiya u fadhiya weeye oo bad u raadinaya, maaha dad ictiraaf raadinaya maaha. Waa inay sidaa u fahmaan shacabka reer Somaliland, waa inay sidaa u fahmaan ummadda Soomaaliya oo dhan. Marka niyahow, Gudubiirsi gunna maaha, Soomaalina ma necbo, laftinagaana maaha. Ee waxa weeye annaga hoggaankaa ma aragtay nalaga dilay, hoggaankeennii oo dhan baa afduub lagu haystaa. Hoggaan waxaa noola sameeyey basaasiin Etoobiya u shaqaysa ah. Marka waa kaa hadalkan waa soo dhiga, waa idin salaamaya dhammaantiinba iyo intana dhegeysanaysaba.
Inaad horta waxna run waad ka sheegtay, waxna waad dul martay, laakiinse odayada basaasiintii reerkiina u badan yihiin soo maha marka hoos loo sii dego?
Haa, basaasiinta reerkaygay u badan yihiin, sida saajin, sida ma garanaysaa Habar Cafaanta oo kaleete, waa basaasiinta Etoobiya u shaqeeya wey.
Waa tahe, waxaad samaysaa Yaasiinow, ninkaa Diiriye ah soo celiyo, bal soo qabo.
Isagu waa u laabanaya ee mudiga Sultan. Soo dhow bal shantii Umarow. War shantii ma joogtaa? Soo dhow bal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك. Soo dhownaada.
Ramadaan mubaarak. Inaadeero, ninkaasi wax alla wuxuu sheegay waxbaa ka jira, weliba wax uu ka iloobay tii Jibuuti buu ka iloobay. Jibuuti gebigeega inan loo sameeyey waddankan laga gooye ee wadannimo loo sameeyey ina Soomaali lagu cidhibtiro. Xidigta casa Jabuuti ku taalla waa dhiiggii Soomaaliyeed. Waxa weeyaan oday adeerkaya ka qoray buugag badan. Hadda waxa weeye waxaa socota hawshii intaasoo sannadood lasoo waday ayaa socda. Jabuuti rag la yidhaaho dhaadheerayaasha oo wada habara wala oo cid kale lahayn ayaa intaasoo sannadood aan daba soconnay oo ku noolaa ilaa 1979-kii, 77 baa la qaatay Jabuuti. Waxa weeye xidhiidhka iyaga Mamaasan ragga la yidhaaho iyo Sacad Muuse xidhiidhkooga la yidhaahana xaggay ka samaysnayna waan haynaa. Marka inaan iro hawluhu ma yaraa, laakiin waa bilow sheeg daybadku waa bilow haddaa soo gaaray, waan idin dhegaysanayaa, socda inaadeen.
Waay, bal hadda soo dhawaada.
Wareedha Yaasiino, waa ku salaamay. Horta niyow, adiga inaad soo qabatay mise ninkii kale ay soo qabtay ee Samafale, lama caytamo dadka intoo lasoo qabto.
Diiriye wuu ka wareegaya, Diiriye wuu ka wareegaya, war Diiriye wuu ka wareegaya. Bal waxaan eegayaa boolkan soo yaro tuurayaa, bal waxaanaan wadno inuu Soomaalidan ugu jirto waa qosolka, inaan dee Soomaalidan ugu jirna waa oohinta. Buulkaa bal hala yaro taabto. Qosolku waa Soomaali danteedaynu ka shaqaynaynaa, oohintuna war Soomaali dee dadkii baad baabiinaysa. Sii daayay.
Qosolku hawshan aan ku jirnaa waa hawl Soomaali anfacaysa, oohintuna waxa weeye waxaa tihiin laftinaga. Qosolku waa danta Soomaali baad ka shaqaynaysaan, oohintu waxa weeye danta Soomaali shaqada kuma lihidin. Hala tuujiyo, hala tuujiyo. Qosolku waa danta Soomaali baynu ka shaqaynaya midnimadeeda, oohintuna waxa weeye.